Sanadkii hore waxaa lagu xasuusanayaa afarta koonaba dee xabadun baa nagaga socotay, wax allaala wax noo qabsamay ma jiraan. Sanadkan cusub 2025-ka ayaanu insha Allah wax khayr la rajaynaynaa.
Soomaalida oo kale eegta dhiigga ku badnaa iyo dagaalada iyo dhibaatada. Marka insha Allah waxaanu leenahay Soomaalidu sanadka soo socda insha Allah uu noqdo sanad nabadeed.
Taa dee 2024 waxaynu ku xasuusanaynaa dee dhibaatooyinkaa dhacaya oo dagaalla ay dee sabab yihiin iyo dad bini'aadan islaynaya oo dee waxaa ugu xune taagan ah maanta.
Waxaa dhammaanaya beritoole 2024, waxaana soo gelaya 2025. Haddaba shacabka magaalada Hargeysa ayaanu weydiinay su'aal u dhignayd: maxaad ku xasuusataa sanadkii dhammaaday ee 2024, se maxaad rajaynaysaa sanadka soo socda ee 2025? Shacabka Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay.
Koley sanadkan cusub sanad faa'iido badan iyo khasaaro badan buu lahaa, sanad dagaalo badan buu ahaa, sanad faa'iido badanna wuu ahaa. Marka waxaynu leenahay waa sababteynaa sanadkaasi waa tegey, sanadka cusubna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo, caafimaad qab.
Horta marka horeysa sanadka cusub waxaan leenahay Ilaahay sanad khayr qaba ha inooga dhigo. Aad iyo aad sanadkii hore sanad dhacdooyin badan dhaceen buu ahaa. Aad iyo aad waxaa dhacay dee marka Soomaalida oo kale eegta dhiigga ku badnaa iyo dagaalada iyo dhibaatada. Marka insha Allah waxaanu leenahay Soomaalidu sanadka soo socda insha Allah uu noqdo sanad nabadeed, sanad ummaddu iscafido, sanad dhiigu yaraado. Islaamka, waddamada islaamka iyagana sanadkan ama Islaam adduunka oo kale waxaa dee waxyaa dhacdooyin badan baa ka dhacay. Iiraan oo kale waxaa ka dhacay madaxweynaheedii buu dhintay oo diyaarad baa la dhacday, hogaamiyihii Nasrallah waa la dilay, kii kale Xamaas waa la dilay. Dhacdooyinka islaamka lagu xusuustay dhacdada ugu weynaa adduunka Trump oo mar labaad madaxweyne noqday iyana dhacdada cajiib ahayd.
Wallaahi dee 2025 dee khayr baan rajeynaya iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dee in isbeddel yimaado oo howlahan dee socda iminka dadkan Soomaalida dee isxeraynaya, dhibaatooyinkaa dee taagan in dee dadkuna kule dee nabad iyo xallin bay dee wax ku yimaadaan iyo dad dee caqligu markuu shaqaynayo. Laakiin haddana waxaad moodaa dee inaan weli lahayn taasoo caqliyadaasi aan weli salkeeda xabad mooye aan lahayn. Taa dee 2024 waxaynu ku xasuusanaynaa dee dhibaatooyinkaa dhacaya oo dagaalla ay dee sabab yihiin iyo dad bini'aadan islaynaya oo dee waxaa ugu xune taagan ah maanta. Marka dee niyow wax farxadiiba ahoo lagu xasuusto 2024, wax walba horta dee ta Ilaahay ba wada yaallin, wax walba waxayna ku socdaan dee waa qadar, oo qadarkana dee inagu ma celin karno, sooma taan karno naf baxaasa.
Horta aad baan u salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo asxaabta CBA. Sanadkaa dhammaaday ee 2024 horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gaadhay guul beesha caalamka iyo socialka iyo dee adduunyadoo dhaniba ay runtii majeeranayso. Waxaan xusuustaa in doorashooyin isa saara oo geeska Afrikaba ku cusub aynu qabannay, islamarkaana saddexdii xisbi qaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin lahaa iyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin lahaa codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimid one man one vote. Waa guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, waa guul aan leenahay Soomaalida kalena nagaga dayda oo haldoor baan u nahay Soomaalida kale nagaga dayda. Taasi waa guulaha qarankan soo hoyday runtii aan leeyahay. Runtii waa dhif iyo naadir geeska Afrika doorasho one man one vote ka dhacda, islamarkaana aad arkaysa sidii loo kala wareejiyey. Runtii waa doorashadaas waxay ahayd guul loo qabsoontay sanadkiina dhaafay.
Wallaahi sanadkii hore waxaa weeye sanad saameyntiisa le ayuu ahaa. Sanadkii hore sanad saameyntiisa le ayuu ahaa. Dee sanadkii hore waxaa lagu xasuusanayaa afarta koonaba dee xabadun baa nagaga socotay, wax allaala wax noo qabsamay ma jiraan. Sanadkan cusub 2025-ka ayaanu insha Allah wax khayr la rajaynaynaa, nabadgelyo rajaynaynaa, Somaliland guul rajaynaynaa. Waxaa weeye aynu gaari doonnaa dee halkii lagu socday aynu higsanaynay. Sidaasaan shacabka Somaliland iyo waxa weeye.
Ma jira wax si gaar ku taabanaya sanadkii hore xasuusata?
Wax si gaaray taabanaya, wallaahi waxa si gaaray taabanaya dee dadkaygii reer Somaliland oo waxaan ku idhi gooja caddadii horta ha ugu wanaadee, oo waxa weeye aniga si gaaray taabanaya oo rag badan aanu saaxiib ahayn lagu qabqabtay oo lagu xidhay oo imikada ay haystaan ayaa si gaaray taabtay oo ku xasuustaa.
Waxa weeye sanadkaas sanad xunun buu ahaa, sanad xabadeed buu ahaa. Ilaahay saa haynagu dhaafiyo.
Axmed Maxamed Ibraahim Boqore, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.